Waan ku dhawahay dhammaan telefishinada sportska ee dalka. Guusha aan gaarin wallaahi aad ugu faraxsanahay, ma la qiyaas kar farxadeeda.
Qaybta dambe maxaa soo samaysay maadaama qaybta hore idinka hogaaminaya?
Wallaahi qaybta dambe kaliya waxaa la imaan wixii noola yaqiinay oo macallimiinteeda aanu geliyeen. Alxamdulilah, aadaan ugu faraxsanahay inaan meesha inaan garoonka aan kusoo bandhigno wixii oo macallimiinteena ayna gashteen.
Kulamada kale maxaa rajeynaysaa?
Wallahi kulamada dambe waxaan rajaynaynaa kolley awooddeena way muuqataa, haddana misii dhiganayno, anaga ugu awood badan koobka ma dheheen insha Allah. Waxaan rajaynaynaa hadda xilligan waxay ka bilaado koobka anaga uu tabar xun, anagaan uu tabar liidano, haddaan rabnaa inaan kor isku soo qaadno insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ciyaarta sida bilaabana sheegay, waxaan ku dhahay saddexdan dhibcood waa inaan soo ceshtaa. Marka waan ku faraxsanahay inaan saddex dhibcood laga qaadaan soo ceshto. Dagaalkan hadduu diyaar yahay, hadduu bilaab yahay, waxaan rajaynaynaa inaan guulaha sii wadno. Soo laabasho cajiiba sameyn maanta. Dhammaan ciyaartoydana waan hambalyaynaa qaabka isu xilqaanka ah iyo dadnimada leh iyo wixii lagu soo shubay qaabka ay usoo bandhigeen. Sidoo kale waxaan aad iyo aad rabaa inaan ugu mahad celiyo taageerayaasha kooxda jamaahiirta gobolka Banaadir oo maanta muujiyey deganaan, maadaama dartoodna loo qaado saddex dhibcood. Waxaan leeyahay guuleysta oo guuleysta oo guuleystaan leeyahay. Adinka madaxiina ku nahay mar walbaa garoonka yimaadin, waxaan baaq u dirayaa inay deganaanta ilaaliyaan si aan ciyaar wanaagsan oo bandhig fiican usoo bandhigno. Idinkana aad waa mahadsantihiin.
Wax walwal ama idinku haysa goosha koowaad? Wax walwal ama idinku haysa?
Maya, aad u qabsanaa maadaama laacibintan aan haystay mar walba inaan kasoo laaban karno waa aaminsanaay. Waxayna sameeyeen soo laabasho cajiiba. Waxaan rajaynaynaa inaan sii wadno bandhigan wanaagsan insha Allah.
Lix dhibcood baa yeelateen wareegga gruubka, lix dhibcood baa yeelateen, ciyaar weyn baa badiseen. Halkee u socotaa maris?
Rajaynaynaa meesha u socno waa koobka horta inaan difaacnaa rajaynaynaa. Haddii aan lix dhibcood yeelana micnaheeda maahan inaan koobka rabin. Waxaan u socnaa koobka waaye, muhiimaddeena maahan maanta inaan badino oo keliya. Waxaan rajaynaynaa koobka kala difaacana insha Allah. Taageerayaasha waxaa leeyahay aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wax laydinku sheegana wax ka jira ma laha, geesiyaalaatihiin aan leeyahay. Mar walbana degnaanta ilaaliya, waana mahadsantihiin.